Adeegga Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, kuna soo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu door korona. Waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo sheegtay in Itoobiya ay dooneyso wadahadal ee la gashay Soomaaliya, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay caddeysay inaysan wax wadahadala la yeelan doonan Itoobiya. Maanta oo kale 13-ka Februaayo dunida waxaa looga dabaaldegaa maalinta raadiyaha dunida, iyadoo Soomaaliya uu kasii dabargo-aya dhegeysiga raadiyaha ama idaacadaha. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xiisadaha wada isku sii shareeraya. Qodobadaasi iyo qodobo kale u diyaargaroob warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Laki ayaana idiin waramaya insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya ay qorsheynaysa wadahadal ee la yeelato Soomaaliya, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay caddeysay inaysan wax wadahadal ah la geli doonin Itoobiya. Diidmada dowladda federaalk Soomaaliya ah in wadahadal lala yeeshay Itoobiya ayaa kusoo beegmaysay xilli mas-uuliyiinta dowladda ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay inaysan wax wadahadal Itoobiya la furi doonin inta ay wado damac ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya, waxaana wadahadal oo iman karaa keliya marka Itoobiya ay ka laabato damaceeda ah in biyaha Soomaaliya ay kusoo xadgudubto. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda islamarkaana ah wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cali Balcad oo ka hadlay arrinkaasi ayaa tilmaamay in suurtagal aysan ahayn wadahadal xilligan lala furay Itoobiya damac ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya.
Waxa Etoobiya ay gashay waxay la mid tahay Masar oo la heshiisay gobolka Amxaarada, kala heshiisay biyaha Nile, ama waxay la mid tahay waddan kale oo la heshiiyey waddan kale gobol ka mid ah. Marka caalamka meel hore oga dhacday ma jirto, mana filaya inay jirto cid qalad noocaas oo kaleetaa ku barbar istaagaysa Etoobiya. Tallaabooyin fara badan oo noo qoran ayaa jira oo hadba aan ku cabirayno tallaabada ay qaadaan tallaabo la mid ah ama mataqaanaa mid u dhiganta oo la xaddi ah inaan qaadno. Ayaan dhexis maqaa mar baan sidaa la socotaan dabcayn inay wafuud usoo diraan Hargeysa oo aan idhi ha soo dirina, joojiya, oo ay ku adkaystay inay soo diraan. Isla markii waxaan amarnay in hawada la xiro, laga joojiyey dhammaan diyaaradahooda. Within 15 minutes ama 15 daqiiq gudahooda waxay ku qasbanaadeen inay dib u celiyaan diyaaraddii, waana diyaaraddii u dambeysay oo kasoo kacda Hargeysa ee aadsawa Xamar soo aada, marka laga reebo diyaaradaha baasijeeriga ah oo dadweynaha Soomaalida ay raacaan. Marka tallaabooyin ku habboon yaa noo wada qoran, diyaar umahay halka inaan ka sheego, laakiin tallaabo kastoo ay qaadaan mid u dhiganta yaan qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Wararka aan helayno in heshiiska sidii hore uu ahaa aysan diyaar aysan ku socon karin ay aamineen, ay doonayaan inay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaalida oo meelo badan ay noo soo mareen. Annagoona go-aanka iyagu ahaa inaanan la hadlayn ilaa ay caddeeyaan inay ka noqdeen mataqaanaa iyo sheeg heshiiskaa hore. Marka dowladda Soomaalida weli waxay ku adkaysanaysaa heshiiskaa hore ee qaldanaa guracnaa in laga noqdo. Kadib dowladda Soomaaliya, dowladda Etoobiya arrimo la xiriiray isticmaalka dekado iyo ganacsi waa ka wada hadli karnaa, sida Etoobiya ay u isticmaasho dekeda Jabuuti, Uganda ay u isticmaasho dekeda mataqaanaa Mombasa. Waxaas waa u furannahay mataqaanaa inaan kala hadalno, amba ha aada Berbera, amba ha aada Kismaayo, amba wax la mid ah. Laakiin heshiis wixii ku qorna MOU oo ahaa dhul iyo xero ciidan iyo deked la lahaanayo, dowladda Soomaliya diyaar umaha in arrimaha noocaas inay cidna kala hadasho haba yaraatee.
Maanta oo kale 13-ka Februaayo ayaa loo asteeyay maalinta raadiyaha, iyadoo Soomaaliya qayb ahaan uu kasii dabargo-ayo dhegeysiga raadiyaha. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayaga Cabdisalaan Juula Shaakir.
Farsamayaqaanka wuxuu u diyaar garoobayaa farsameynta warka idaacadda. Istuudiyahana waxaa diyaar ku ah war akhriyayaal. Goorsheegtaduna waxay tilmaamaysaa wakhtigii warka.
Wacan wanaagsan Yaal kusoo dhawaada warka duhur oo hadahan oo kale aad si toosa uga dhagaysataan idaacadda Dalsan, xaruntaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad warka ku dhagaysan doontaan duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Kiisaska la xidhiidha dilalka arrimaha qoyska oo ku soo badanaya magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan caasimada oo ka aragti dhiibtay dilalka arrimaha qoyska oo sii kordhaya.
Xildhibaan hore ee Puntland oo ku taliyey in la dhammaystiro dastuurka dalka.
Raadiyuhu waa isha koowaad ee baahinta wararka iyo in si fudud oo dhegtaada ku soo gaarsiiyo dhacdo ama xog aad warinteeda u baahan tahay, adiga oo jooga meel masaafo fog u jirta magaalada ama isla magaalada dhexdeeda. Raadiyuhu mar bulshada ayuu madadaaliyaa, mar wax ayay ka bartaan, marna xog ayay ka helaan. Sababta raadiyaha uu kaalinta koowaad ugu jiro bulshada ayaa waxay tahay qiimaha internetka oo weli sareeya, awoodda dhaqaale ee dadka reer miyiga ah oo weli liidata, iyo adeega korontada oo aan dalka oo dhan wada joogin.
Taageerayaasha Chelsea oo doonaya in Mourinho uu soo laabto, fariin adag.
Xasan Inyasta oo in ka badan 10 sano ku guda jiro mihnada saxaafadda wuxuu weli aaminsan yahay in idaacaduhu kaalin weyn ay ku leeyihiin bulshada, doorkooduna uu muuqdo.
Raadiyaha marka la yiraahdo, Soomaalida inta badan siday u isticmaasho iyo dhageysiga, inta badan Soomaalida waxaa la yihahdaa waa dad wax dhageysta ee ma ahan dad wax qora. Marka doorka inta badan dhageysiga taasaa sahlaysa inuu jiro dhageysiga. Marka la yiraahdo, raadiyaha waa meesha ugu badan ee Soomaalida ilaa iyo haatan ay ka nooshahay. Meelaha fogfog ee miyiga ah, sida baadiyo oo kale ama tuulooyinka oo kale, waxaa jira dad badan oo raadiyaha la socda oo isxog wareysanaya oo leh raadiyo muxuu sheegay maanta, idaacaddu maxay sheegtay. Kuwaas kuma dhahayaan baraha bulshada maxaa lagu qoray, tviyada maxay sheegeen.
Abuukar Dayax oo ah rugcaddaa saxaafadeed, sanado badanna ku guda jira mihnada saxaafadda, ayaa dhankiisa rumaysan in baraha bulshada ay saameyn xooggan ku yeesheen idaacadaha oo hadda dadku badi wararka iyo xogaha ay kala socdaan dhanka iyo baraha bulshada.
Tusaale ahaan, qarax markuu dhaco, intii wariyihii uu idaacaddii tegaayo, uu wararkii hagaajinayo oo tifaftirkii la marsiinayo ka hor ayaa barihii bulshada ay baahinayaan. Marka saameyn weyn ayuu baraha bulshada uu ku yeeshay raadiyaha. Laakiin sidaas oo ay tahay, weli raadiyaha waxaa jira dad dhegeysta oo ku xiran oo aan u saamixi karin inay baraha bulshada ama teleefanada smartphoneska ee baraha bulshada laga daalacdo aan heli karin, oo ay ka mid yihiin dadka danta yar, dadka goobaha ganacsiga joogoo kale, dadka xerooyinka qaxootiga joogoo kale oo iyaguna aad raadiyaasha u dhegeysto. Marka weli waxaa moodaa in raadiyaha la isticmaalo, laakiin xagga kale markii loo fiiriyana barihii bulshada ayaa raadiyihii meesha ka saaray.
13-ka Febraayo waxaa loo asteeyey maalinta raadiyaha. Guud ahaan daafaha caalamkana wariyaasha caalamka si gaara ayay maalintan u weyneeyaan. Wariyaasha Soomaaliyeed dhankooda maalintan waxay u tahay maalin gaar ah oo muhiim u ah oo qiimo agtooda ka leh. Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo.
Wariyaasha waxaan leeyahay hambalyo maalinta raadiyaha adduunka. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad, bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo.
Wariyaasha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa marka hore hambalyo ku aadan maalintan. Waxaan hubaa in wariyaashu ay ku shaqeeyeen duruufo adag oo qaarkood loo dilay.
Cabdisalaan Jolo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu wada hadalla uu la yeeshay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay jirto xiisad cirka isku sii shareereysa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada magaalada Hargeysa ku qaabilay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka.
Ayay ku dhan tahay kulanka maanta madaxtooyada ay isugu yimaadeen labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye. Bal marka ugu horeysa waxaan tilmaami lahaa labada xusbi waa labada xusbi ee ugu daaweyn axsaabta dalka. Xusbiga UCID baa u daaweyn, xusbiga Kulmiyaa ku xiga. Qaranka doorashooyinkiisa, hanaankiisa dimuqraadiyadeed ilaa iyo bilowgii ugu horreysay ee 2002-dii, xilligii doorasho Somaliland ay ka dhacdo, labada xusbi iyagaa soo hagayay oo soo hogaaminayay. Waxaan kaloo uga markhaati furaynaa xusbiga UCID in mar walba ay kaalinta qarannimada ka taagan yihiin xaaladaha siyaasiga ah iyo kuwa dimuqraadiyadeed Iyo kuwa shuruucda iyo kuwa doorashooyinka labadaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa laisla meel dhigay qodobkaa doorashada inuu sidiisii ku socdo, inuu xilligiisiina ku socdo, qawaaniinta iyo sharciyadda dalka inoo taallana uu ku socdo. Xisbiga Kulmiyana horena wuu caddeeyey, maantana wuu caddaynayaa in maxaanku dhahday arrintaa doorashadu ay xilligeedii ku dhacayso, xisbiguna uu maxaanku dhahday diyaar u yahay. Xukuumadda, madaxweynaha, wasaaradda maaliyaddana ay hayaan maxaanku dhahday dhaqaalihii doorashadaa ku bixi lahaa inteeda ugu badnayd na ay maxaanku dhahday diyaar u yihiin. Arrimaha kalena dowladdu maxaanku dhahday xukuumaddu waxay go'aamisay ay shalaytaba baahisay in dowladda Somaliland ay baahisay go'aanka odhanaya inay iyadu la wareegtay maxaanku dhahday airspace-kii, hawadii qaranka reer Somaliland, oo horeba maxaanku dhahdayey qolada Xamar ugu rafanaysay, heshiis horena laga gaadhay, laakiin maxaanku dhahdayey ay ku xadgudbeen heshiiskaasi in uu fuliyo. Arrinta memorandumkana, heshiiska isfahamka ee labada dal ee Etoobiya Somalilandna, inaynu u madax banaanahay inaku inaynu gallo, talooyin waxay qabeenna way ka dhiibteen, iyadana waa lasoo dhaweynayaa. Kaasina maxaanku dhahday waa heshiis qarankan dan u ah, isagana meel baynu ga soo wada taagnaanaynaa. Arrintan inteeda dambena waxay ku wada soconaysaa jawi safgarad iyo wadahadal iyo wada xaajood. Guddoomiyaha iyo ragga odayaasha ee xisbiga ka socdaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dad ka soo horjeeda in xaafadooda markaasi laga barakiciyo islamarkaana looga burburiyo, sida la sheegay gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, ayaa maanta waxa ay markaasi banaanbaxyo ay ka dhigeen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan wariyahayaga Ibraahim Mayow ayaa inoo soo diray.
Maanta iyo maalin kale waxaan ka soo warramaynaa waaxda 21-ka Oktoobar oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dadkan isu soo baxay waxay cabasho ka yihiin burburin la doonayo in lagu sameeyo xaafadan oo ka tirsan waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye, waxaana ay sheegeen in dhulkan la doonayo in loo burburiyo gabar uu dhalay, Alle ha u naxariistee, madaxweynihii dowladdii militariga Jaalle Maxamed Siyaad. Waxaana ay sheegeen inay haystaan dukumiintiyada caddaynaya lahaanshiyaha dhulkan. Qaar ka mid a odayaashii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee banaanbaxan qaybta ka ahaa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay geeri ay ka xigaan burburinta xaafadooda, iyagoona madaxda dowladdu ay ka dalbadeen in arrintan ay soo farageliyaan.
Soomaali waxa waaye dadka la dumiyo waaye, dhul danguudu la dumiyo waaye, laakiin inta waxaa waaye dhul dad oo shaksiyaad waaye, shaksi dhulyeey shaksi wadadaan dad shaksiyaad walayiina unu iskalana dhulkan. Sidan dareemaano degmada Afgooye gobol walba dad wa ka magacaawan, Beledweyne dad wa ka magacaawan, Johor dad wa ka magacaawan, Baydhabo dad wa ka magacaawan, Afgoyna dad wa ka magacaawan. Dadka ka magacaawan sadyo ani ka darsadi wala dhahaaw darsado waaye. Marka haddana waxaa la ninka soo galay guryaalkaano ina la dumiyow la rabe, dumis wala dhahaawno ma weelaano, calooshaana dhatiya ma ninka soo gala koro, manii soo hogaamiyi koro. Reer Maxamed Siyaad Barre, reer Maxamed Siyaad Barre haddii wala layiin Soomaali dhan ay wala kala haadaayaan. Afgoy kali sheylay igaarna kooya gabarna kooyaasa ma weelaano, diidni haddii ana reer Afgooye.
Guryaheenaan joognaa, guryaheennana guri qof aan oga baxayno ma leh. Meesha ugu dambaysaan joognaa. Mukulaal guri haddaad iskula xirto maxaa kala kulmaysaa? Inay ku cunto sooma? Mukulaal dad ma cunto, laakiin haddaad guri iskula xirto waa dhibaatay kuu geysanay. Annagoo horta meeshaasay naga joogtaa, cid aan ka aqbalayna ma laha, cid noogu imaan karta ma laha. Haddii amnigaa sheegtee midka ugu sarreeya hadduu yimaado saake, meeshaasi warkeeda ugu dambeeya waa un geeri, waxaan ahaynoo nalagugu imaanayo ma jirto. Waxaa la is soo siiyey 2 biloodoo muddo ah, labada biloodoo muddo ah ninkii oo xaniiyaal saddex xabo leh.
Oo rabaan inay naxoogaan uni iska dhiciyo korne. Waktigii hadda galadii, waktigii hadda la hoogaay ma taagan. Horay wihiil an hoo hooga wal hoogi, laakiin kan kii ana dhimadaaniwo ha ogaadeen intiisoo damcaasa dhulkan gurigan beenbeen malka dhisne, dikareetaw laan haysade, Dhul shaksi inas aya la ogya, dhul meel oo qof soo sheegada doono guryahan malka dhiso. Haddaba waxaan leeyahaa meeshan dhibkii ka dhiyo waxaa ka mas-uul ee nimanka soo horboodu haayaan dadkaas oo layiin baxa meeshaas idinka waxaa ku lahaan doontiine. Marka waxaan leeyahaa waxaas halka waan toogo.
Waxaan idiin sheegayaa, annaga dowladda dhexe waxaan aan ka codsanaynaa inay ogaato in dagaal nagu soo socdo, aanan dagaalayno, xooggayna iyo xoolayna la baxayno, ku dhimanayno dhulkayna. Dowladda dhexaan u sheegaynaa ayagana alla ogaado, baarlamaankaan u sheegaynaa, mas'uuliyadda madaxweynahan u sheegaynaa, mas-uuliyadda kalean u sheegaynaa. Annaga waa ku dhimanaynaa dhulkayna. Nin bilaa-aadnina ka codsan mayno inuuna cafiyo ama wax nooga qabto, nina ha yimaado ninka rabaa xabaddu nimaysan karin male.
Siila anyasaay galadi intii baar dheer saaska boori saas aseer isoo gubti galadi hadda ba kafiif naqatay.
Maya.
Ba kafiifaa galadi.
Maya, maya, maya.
Dadkii baar dheer soo gubi, inta ka bix cagaaran soo gubi, baar dheer meeshii oo ilaa gada iyo saas soo gubi. Hadda galadi le maho looma ooy le maho. Hadda walan dhehe hadda soo quursani dalkaayna maldumiyaa dhal iyo dhadigow lankii roog rag iyo naag inanka jahaadno kastay aniga waayeel ee waqtigay qaad ana hataa seefa qaadade lankiinta koy waa dhimadee.
War waa dad sabar badan, waa dad dulqaad badan. Intaasoo qofaa weligeed kusoo degan jirta Geladi, weligeedana dad ma dulmin. Inaadna dulmisana raalli kaaga noqon min. Waa kugu dhimanaynaa, waa kugu dhimanaynaa. Jihaad xaqa u taaganaha annaga gurigeeda soo niyeyso.
Nin naftiisa dhulkiisa u socota, annaga dhulkeena u socotay, annaga naftiina u soconnaa. Waxba haska qarnino, daayad gaashadaa gelinina, isku hana keena meel caddeey qolaa la xabaqtee jiidanaya. Wallaahi hadal kale ma ku dheeraanayo.
Meeshaan dadkii abka dhaxalka ahaa ee dhulkan loogu yimiday oo Soomaali oo dhan ugu timiday, goofkoodii ayagaa iska leh. Waa lagu dacweeyey, waa dacwo baxeen, xakun midka maxkamadda ugu sarreeyay haystaan. Inaad warqada adiga soo xarxariiqda aa ku dumisana waxaan dhacaynin waay.
Diinta Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan beesha Mareexaan, aqoonka aqoon-yahanka beesha Mareexaan, indheer garadda, giraadyada, ugaasyada, nabadoonnada, waxaan idinku markhaati gelinaynaa gabadhan damaca waalan damacsan maanta inay dudumiso beesha Galadi guryahooda, kadibna ay guri ka dhisato. Waxaa suurtagalaaya ma aha, wax la qaadan karana ma aha, wax ay beesha Galadi yeelaysana ma aha. Ilmaheenaaba qaadan karin kaas, annaga iskaba dhaafee haddaba.
Haween in muddo ah, daawadayaal, qayb ka ahaa isla markaana iyagu ka shaqayn jiray caada dhaqameedka ku aadan in gabdhaha loo gudo sida fircooniga ah ayaa lagu waramayaa in hadda ay joojiyeen gudniinka noocaasi iyo caada dhaqameedka gabdhaha loogu gudo, waxayna hadda ay qayb ka yihiin dadka wacyigelin arrinkaasi ka siiya bulshada. Warkan waxaa inoo haysa Shukri Maxamed Cabdi oo qaar ka mid ah haweenkaasi ka wada wacyigelinta xerooyinka barakacyaasha.
Gudniinka fircooniga waa mid ka mid ah caado dhaqameedyada duuga ah ee weli kusii jira bulshada Soomaaliyeed. Tirkoobkii ugu dambeeyay ee la sameeyey ayaa lagu shaaciyey saameynta gudniinkan ayaa sheegaya in 98% ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed loo guday fircooni. Sumay Maxamed Cali iyo kooxda Ifraax Foundation ayaa ku guuleystay in qaar ka mid ah haweenka ku shaqeeya gudniinka ay sameeyaan wacyigelino salmi ah oo ka hortagaya tacadigan.
Waxa sida haddaa fiiranana, waxyaala meesha ugu badan ay u baahan tahay in looga hadlo ama la booqda waxay tahay meelaha kaamamka, because kaamamka markaa fiiriso, anaga banaanka waan fiirinay, banaanka markaa saas u fiiriso waxaa laga yaabaa hal laba inay tacaddi ka sheegtaan, laakiin haddaad gasho dhanka iyo kaamamka, ilaa intaas oo aan kala joogsi lahayn inaad ka aragto tacadiyada loo geysanayo. Marka waan aragnay baahida meeshaas inay ka jirto looga baahan in looga wacyigeliyo. Saawgeedaan ku dhiiranay inaan meelaha kaamamka iyo meelaha bushleyda aan ka wacyigelin arrimahaas oo kale. Hadii way sii badanayaan, dad qaar ay intayna soo wacaan ay leeyihiin: "Haye miyaha barnaamijka waan joojinay." Annaga iska day, xitaa annaga wacyigelin sii sameynay, annaga wacyigelinka anaga aan sameyn awgeeda aan barnaamijka dhan wuu yaraaday, because kaamaamka markaan bilaabayn tacadiyo badan arki jirnay. Hadda laakiin markaan aan kusoo lalaaban, aan lalaabasho badan aan sameynay, hal iyo laba tacadiya arkeen.
Faadimo Cabdirashiid waxay 30kii sano ee u dambeysay ka ahayd gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir gudoomiye dhaqameedka dadka sameeya gudniinka, balse hadda waxay hogaamiye u tahay haweenka u ololeeya ka hortaga iyo joojinta gudniinkan.
Gabdhaha waxaan u gudi jiri waa la xirxiray, naagan ku kor xiray, lugtaan iyo lugtaan isku xiray, tan iyo tan waa isku xiray, gacantaan iyo gacantaan waa la isku xiray.
Xeriga loo baxaay sakiinan qawahaay teetan iyo waxaas iyo waxaas dhan ma jirin iyo kabaabyo iyo ku xiskood juusta hindhaale laga xeraa waa soo hoobiyay koran ka soo bilaaba ilaa hoos baala xabad ma soo reebeen. Waxaan ku shubay malmal iyonte ukun iyo carka faanusta carkeed aan ku shubay. Waa xeraa, waa dhaafay, goda loo qoday dacaar xaraare iyonte qud iyo waxaas iyo jafgale iyo waxaasa loo qaaciyay. Markoo lii sheegoon kala fahmini hor waa ila khaldaney ilees kan hadda waa ila fiican yaan ha kan hadda ila fiican, kii hor waa ila khaldaney.
Haweenka ugu badan ee u geeriyooda utunta gudniinkan ayaa u badan barakac iyo danyar, sida ay sheegtay Faadimo Maxamed Aadan oo horjooge ka ah mid ka mid ah xeryaha barakaca ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Gabdhihii hore loo soo ta'digaas, dhibkaas, gudniinkaas xuma ay la kulmeen, wax badanaa inta ku umul raacay. Qaarna waa la roornay, meelaha isbitaaladaa geynay. Horta isbitaalba ma kasayna annaga, waxaan leenahay isbitaala diligay waaba dhimanay. Kaamka iga soo horjeeda oo dariskayga ah gabaraa ku nafwaysay. Habeenkii fool bilowday oo Ilaahay oogay muumanadii. Habeenkii fool bilowday, waxaa la dhahay waa dhaleele, sugle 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 si loogu hay hela galab gaabidkii banaanka lasoo dhigay. Tan taas horta waaba isku dhimatay, muumanadii waa isku dhimatay. Unugii oo nuqsanayaa isbitaalkii maba gaarsanay, laamiga markaan geynay waaba keengnay. Markii la keengnay unugtii waa nafwaysay, unugin waa lulunaa, unugii saasoo u lulunaa, Allah iga sareey soo u lulunaayay soonayna ahayd asna ishihii amalow naf waay unug rabaa. Saddex gabdhood oo anay goobjoog ka ahay oo buro ka dhalatay waa jiraan, oo dabadii se iskugu baxday geedkii ligooyaaba buro ka dhalataa maaho, meeshii la jarjaray burayba noqotay.
Shukri Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad ka daawanayseen akhyaarteena qiimaha badan telefishinka Dalsan waa naga intaa. Warkan warka xiga sidaa iyo ammaano Allah.
Dalsan TV, isha wararka sugan.